Wuxuu u socdaa muddo kororsi 2 sana. Waxaan u sheegayaa doorasho inaysan Boosaaso ka dhacayn, Qardho oo gurigiisa aysan ka dhacayn, Garoowe aysan ka dhacayn, Mudug aysan ka dhacayn. Dadka shalaytana annagaa wax qalada u sheegnay, doorasho saxa aan ahayn baanu u sheegnay, dadkiina hadda waa fahmeen. Magacaygu waa Cabdirasaaq Gaawido, waa taliyihii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, ahna saaxiibka ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan caawa halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan rabo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan la wadaago. Madaxweyne Siciid Deni saaxiibka ugu dhow yaan ka mid ahay anigu. Waxaan halkan idiin sheegayaa, waxaan caawa halkan keenay oo shirka jaraa'id aan u qabanayaa marxaladda dalka uu marayo yaan ka aamusi waayey inaan ka hadlana, duruufta yaad igu kaliftay iyo wacyiga hadda taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibkay, talo badan baan ka siiyey arrintan caawa halka dalka uu marayo. Damac siyaasadeed oo isaga u gaara yuu isagu rabaa. Arrintaasi anigu waa kaga hor imid, maadaama aan arkay dalku meesha uu marayo, saaxiibkayna uu rabo inuu damaciisa siyaasadeed waxaana ahayn uusan u jeedin, uusan rabinna. Arrintaasi marka waxay keentay inaan anigu diido, damiirkuna uu isiin waayo in dalka maanta uu burburo oo dhibaato uu galo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni doorashooyinkan hadda uu leeyahay qof iyo cod, dadkii ugu dhabar adeegay oo ka soo shaqeeyey oo maantayto guushan uu ku faanayo 32da saddexda degmo raggii kala shaqeeyey baan ahayn, oo xabadda iyo dhibaatada iyo qaxarka u maray dimuqraadiyad dalka inuu gaaro. Arrintaa ayada ah, dimuqraadiyadda dalku dadku waa rabaa, laakiin dimuqraadiyadda uu dadku rabo waa tee? Dadku waxay u qabeen dimuqraadiyad sidii la arki jiray, laakiin dimuqraadiyad dictatornima oo uu madaxweynuhu rabo inuu dalka ku isaga keliya oo u xirraato, oo uusan ganacsato, culimo udiin, isimo, cidna uusan dhegaysan, oo uu rabo isaga damaciisa siyaasadeed waxaana ahayn inuu ku socdo. Arrintaasi anigu waan uga hor imid, mana kala shaqaynayo. Waan u sheegay isagana inaana arrintaa marnaba aanan yeelaynin. Anigu caawa waxaan u damqanayaa shacabka reer Puntland. Damaca keliya Siciid Cabdulaahi Deni damaciisa marnaba inaan ku taageerana raalli kama ahay. Waxaan halkan u sheegayaa shacabka reer Puntland, doorasho qof iyo coda waa la yaqaanaa, doorasho waa doorasho, laakiin doorasho dictatornimaa oo isagoo shaatiga uu isku filaysiinayo oo uu leeyahay anaale iyo aniga cidaan ahayn dalkan ma jirdho, oo qof walba uu ignore garaynayo, oo isimadii uu ignore garaynayo, oo waxgaradkii uu ignore garaynayo, oo culimadii uu ignore garaynayo, oo cid walba oo caqli u saaxiiba uu ignore garaynayo, albaabkana uu xirtay oo uu rabo hal qofa inuusan la hadlin, dadka oo dhanna uu arko dad aanan macno lahayn, ninka keliya ee caqliga iyo bahalkiga inuu isagu yahay. Doorasho anigu waxaan u aqaanaa doorasho isku tanaasul, isku ogol, wada ogol, wax raalli layskaga yahay. Arrintaa iyadaa Siciid uuma jeedo, diyaarna uuma aha. Midda kale oo aan idiin sheegay waxaa weye, Siciid dimuqraadiyad uuma socdo, wuxuu u socdaa muddo kororsi 2 sana. Muddo kororsi 2 sanaana wax dalkan ka suurtoobaya ma aha. Doorasho qof iyo cod waa dhimatay, isagaana dilay. Wuxuu u warwareegay dibadaha, wuxuu u aadayey ama meel kasta u aadayay, haddana dadka uu u khaldayaa waxaa weeye inuu muddo kororsi ku helo. Siciid hadduu doorasho ka shaqaynayo xor iyo xalaala, subaxuu bilaabay buu dhammaystiri lahaa, laakiin uuma jeedo. Wakhtiguu rabaa inuu ka dilo, wuxuu rabaa 2 sano inuu ku dhufsado. Arrintaasna arrin dhacaysa iyo arrin soo suurtoobaysa midna ma aha, iyo mid la qaadan karo iyo mid la yeeli karo. Waxaan kaloo idiin sheegaya shacabka reer Puntland, doorashada aad rabtaan waxaa idiin qaban doona doorasho dimuqraadiya madaxweynaha dambe oo imaan doona, laakiin Siciid Deni doorashadan uu qabanayo waa doorasho aanan marnaba dastuurka iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda meel la ka soo gelin oo aan la qaadan karin. Waxaan idiin sheegayaa, Siciid Deni wuxuu yidhaahdaa Doorashaa waxay ka dhacaysaa dalka gobollaha qaar iyo ogol, cid baa gobollaha iyo ogol doorasho laga rabaayo. Dadka miyaa la afduubayaayo? Garowe keliya dadka afduubaysa iyo maha. Waxaan u sheegayaa doorasho inaysan Boosaaso ka dhacayn, Qardho oo gurigiisa aysan ka dhacayn, Garowe aysan ka dhacayn, Mudug aysan ka dhacayn. Mudug dadkii doorashada ka hirgeliyey baan ahay, haddana diyaar waxaan u ahay wax kasta oo yimaada inaysan doorasho ka dhicin. Waana u sheegayaa madaxweynaha fikirka uu gadayo, uu leeyahay Mudug bay doorasho ka jidhaa, ay Mudug baa aniga taageersan iyo Mudug baa sidaas ah, wax ka jiraa inaysan jirin. Dadka shalaytana annagaa wax qalada u sheegnay, doorasho saxa aan ahayn baanu u sheegnay. Dadkiina hadda waa fahmeen doorashadani inaysan ahayn mid xor iyo xalaala. Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Deni, saaxiibkay, damacaaga dalka ha ku burburinin, hana iskaga horkeenin reer Puntland. Waxaan kaloo kuu sheegayaa cadaawadda aad u samaynaysid ciidamada dhexdooda kada. Ciidamadu waxaan qabaa waa ciidamadii cadowga difaaci jiray, Puntland ka difaaci jiray, waa ciidamadii Al-Shabaab ka difaaci jiray. Ninkii diida damacaaga iyo muddokororsigaaga inaad ka dhigtid waa qabiil. Arrintaa waxaan ku oran lahaa kawaantow. Kuwa Mudug hadda ka imaanaya oo Garowa imaanaya iyo kuwa Mudugba waxay la fikir iyo aragti yihiin kuwa Nugaal jooga, way ka wada hortegayaan. Waa ciidamada badbaadada Puntland baa la yidhaahdaa. Damac siyaasadeed oo dadka lagu kala qaybiyana ma suurtoobayso, mana dhacayso. Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa muddo kororsi aad wadid adiga iyo xisbiyada iyo beegba. Waxa aad wadaan dalkan kama shaqaynayso, iska ilow. Waxaan kugula talinayaa miiska wadahadalka imow oo soo fariiso, miiska wadahadalka imow oo soo fariiso. Dalka muddadaadii waa dhammaatay, waqti dambe kuguma harin. Cid aad wax u og tahay ma jiro, isin iyo ganacsato iyo cid aad ixtiraamaysid iyo cid aad wax ka maqlaysid ma jirto. Waqtiga kuu haray waa dhammaaday. Miiska wadahadalka imow, doorasho laysla ogol yahay baa laysla qaadanayaa. Madaxweyne, haddaad taas ka baaqsatid oo aad isku daydid in ciidamada iyo dalka khalkhal aad gelisanna, ummadda reer Puntland dhammaantood ayaga oo hal shaati wada qaba oo qabiil iyo qoys iyo gobol midna aan ahayn yay ku imaanayaan, kaana soo saarayaan meesha. Meeshaan kuwa adiga kaa horreeyey baa jiray. Muddo kororsigaas wixii ka dhacay waad ogey, taariikhdu waad og tahay. Ha iska indhatirin, damacaaguna yuusa kaa indhatirin marxaladda maanta Puntland taagan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, runta ku soo dhowow, qarowga iska daa. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa xisbiyada Deni la fakarkaa oo ka tirsankaa iyo beegba. Sidee bay u dhici kartaa xeer la'aan in doorasho la qabto? Waxaan u sheegayaa marnaba inaysan dhacaynin, marnaba inaysan dhacaynin doorasho aan xeer lahayn in dalkan laga qabto. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii diiday xeerka. 1001 jeer baan idinkaga mahadnaqayaa damiirkiinna sharafta leh, waana idinkugu mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.